Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona in ka badan 15 askari oo ka tirsanaa ciidamada Puntland oo ku dhintay dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyay howlgalada ka soconaya buuraha Calmiskaad ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa kamid noqon doona dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda xadka ay wadaagaan degmooyinka Jalalaqsi iyo Ceelbaraf ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba howlgalladaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkeena kale daawadayaal waxaa kamid noqon doona dowlada federaalk Soomaaliya oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqday inuu joojiyo hurinta colaada ka taagan gobolka Sanaag. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aada maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. In ka badan 15 askari ayaa ku dhintay iskoorimaad ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish oo saacadii lasoo dhaafay ee shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ku dhintay 15 askari oo ka tirsanaa ciidamada Puntland, sida ilwareedyo ay noo xaqiijiyeen. Dagaalka ayaa ka dhacay intuu dhexeysa deegaanada Togmiraale iyo Xabley, halkaas oo ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay kooxda Daacish ku lahaayeen halkaasi. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay dileen dagaalyahano ay ku jiraan saraakiil ajaanib ah, iyadoo ciidamada dhankooda uu soo gaaray khasaare kala duwan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qaar ka mid ah askarta Puntland ay u dhinteen biyo la sumeeyey, inkastoo warar madax bannaan ilaa iyo hadda aysan xaqiijinin, islamarkaana saraakiisha ciidanka Puntland aysan arrimahaasi ka hadlin. Dagaalkan ayaa imaanaya xili kooxda Daacish ee weli ku dhumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay bilaabeen weeraro culus ay ku hayaan dadka reer miyiga ah. Kooxda waxay afduub iyo dhac u geysanayaan dadka xoolodhaqatada ah, iyagoo xoog ugu qaadanaya xoolo, halka kuwa ka hor yimaadana ay gowracayaan ama ay kaxeysanayaan. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Qardho ee ka tirsan deegaanada Puntland ay ka kaxeysteen nin ganacsada ah oo lagu magacaabi jiray Axmed Ibraahim Aadan, waxaana ilaa hadda la sheegay in la ogeen halka ay u kaxaysteen, iyadoo ehlada ganacsadaha ay baadigoobayaan halka ay la aadeen kooxda Daacish. Daacish ayaa hadda waxaa laga saaray dhammaan inta badan goobihii ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland, iyadoo madaxda Puntland ay sheegeen in wejiga saddexaad ee howlgalka dhowaan lasoo gabagabeyn doono, islamarkaana kooxda Daacish laga saaray fariisimo waaweyn ay kooxda ku lahayd deegaano ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda xadka ay wadaagaan degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaq ciidan oo kala duwan ayaa ka bilowday saacadii lasoo dhaafay deegaanada u dhexeeya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ay wadaan ciidanka Macawisley iyo kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa si gaara uga socda inta u dhexeysa degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale degmada Ceelbaraf ee ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay bilowday abaabul xoogan ay ku doonayaan inay ku qabsadaan wadada muhiimka ah ee loo yaqaana jidka Jayga ee isku xirta degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Macawisley ayaa dhankooda bilaabay qorsho ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan xadka ay wadaagaan goboladaasi, iyagoo ciidamada Macawisley dhankooda ay bilaabeen howlgallo ay kaga hortagayaan in Al-Shabaab isku fidiyaan wadadaasi. Ciidamada Macawisley ayaa sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in howlgalka uu socon doono inta Al-Shabaab laga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamo aada u tiro badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si aada u buuxdhaafiyey labada deegaan oo muhiima oo isku xira gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi oo muhiim u ah amniga degmada Jalalaqsi si buuxda halkaasi maalmihii lasoo dhaafay u gaarayay ciidamo ka tirsan Macawisley oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana howlgalkan kusoo aadayaa xilli Al-Shabaab lagu xoreeyey deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan, halka Shabeellaha Dhexe weli ay ka socdaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Hirshabelle ayaa dhowaan sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan, islamarkaana hadda guulo weyn laga soo hooyey howlgalladii u dambeeyey ciidanka dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa Macawiisley ay ka sameeyeen xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale iyo degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqday in uu joojiyo hurinta colaada ka taagan gobolka Sanaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqayso inuu joojiyo tallaabada sii hurinaysa colaada, islamarkaana dib ugu celiyay ciidamada la geeyey degmada Dhahar ee horey ugu yimid degmada Qardho, kuwaas oo markii hore loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada, balse hadda loo adeegsado dana colaadeed. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu tacsiidiyeysay dagaalka sababay dhimashadii dhaawaca oo ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhacdadaasi ay ahayd mid murugo leh, islamarkaana ay dowladda aada uga xun tahay khasaaraha ka dhashay. Wasaaradda ayaa tacsi u dirtay qoysaska dadka ku dhintay, waxaana Alla ugu bariday caafimaad buuxa dadka ku dhaawacmay. Wasaaradda waxa ay si cad ugu baaqday dadka ku lugta leh rabshadaha inay joojiyaan dagaalka, halka bulshada deegaanka loogu baaqay in nabadda ilaaliyaan oo ay ka shaqeeyaan xasiloonida. Sidoo kale wasaaradda waxay u yeertay ismada dhaqanka, culimada iyo waxgaradka inay degdeg u dhex galaan oo ay ka shaqeeyaan sidii loo xasilin lahaa loogana hortegi lahaa in colaadda ay sii socoto. Si kastaba, shalay gelinkii dambe ayaa waxaa dagaal uu ka qarxay degmada Dhahar ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ku dhintay 5 askari oo ka tirsanaa ciidanka Puntland, halka ay ku dhaawacmeen 10 kale oo isugu jiray labada dhinac ee dagaalamayay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay in Puntland marnaba aysan ogolaan doonin in gobolka Sanaag lagu daro maamulka SSC Khaatumo, halka SSC Khaatumo dhankeeda ay dooneyso in uu gobolka Sanaag ka mid noqdo maamulkeeda. Waxaana magaalada Laascaanood ka soconaya shir lagu dhamaystiray maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen khiyaar ee warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa warkaan kiisa kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.